Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn maanta waxaa soo gaadhay wafdi uu hogaaminaya wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdilaahi Bidhaan Warsame, iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka kala tirsan aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore maamul goboleedka Khaatima Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, ganacsato iyo weliba sidoo kale aqoon-yahan deegaanada SSC kasoo jeeda. Wafdiga markay soo gaadheen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey guddiga kahortaga caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale weliba laamaha caafimaadka gobolka, maamulka gobolka iyo weliba sidoo kale simada, waxgaradka, cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo weliba bulshada qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Buuhoodle. Diyaaradan ay la socdeen oo sideed isugu jirtay daawooyin iyo weliba sidoo kale agab caafimaad, kaasoo maalinkii shalay ay ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya inay gaadhsiinayso deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn agab caafimaad oo loogu talagalay in lagula tacaalo islamarkaana laga hortago caabuqa COVID-19. Diyaaradan ayaa waxay siday 5 tan oo ah deeq dawo iyo weliba agab kale oo caafimaad iskugu jira. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka warbixiyey islamarkaana wafdiga kusoo dhoweeyey magaalada, islamarkaana ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee deegaanka, gudoomiyaha guddiga caafimaadka degmada deegaanka Buuhoodle, Cabdifataax Maxamed Cabdulle.
Wadaagnay islamarkaana aan idinka mahad celinayno sida degdega ah, sharafta leh, lexejecladu ku jirto ee aad uga soo jawaabteen codsiga iyagii iyo baahiyihii ka taagnaa deegaankan oo guddiga caafimaadku qayladhallaanta ay ka soo dirtay. Hadalladayadii waxaa ku jiray Caaqil Saweyne wuxuu yidhi: "Warba dowladda federaalka ay maruun xagga iyaga usoo salaama naqsada." Xaaladda caafimaad ee deegaanku diyaaraddan keliya kuma filla, mana aha mid intaad hadda diyaarad noo keenteen aad nagaga hadhi kartaan. Gobolkani wuxuu ku yaallaa xuduud, waxaa ku furan qaadkii, waxaa ku furan isu socodkii dhammaan deegaamada. Xogtiisa iyo warkiisa waad haysaan. Maadaama qorrax la joogo, ma raba inaan idinku dheereeyo.
Dhanka kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, waxauna sheegay deeqdan inay noqonayn tii ugu dambeysay, balse ay noqonayso tii ugu horeysay, isagoona carbaabay in ay deeqo kale ay deegaanka soo gaadhsiin doonaan.
Idiin salaamaynaa. Runtii waktigan maanta lagu jiro oo aad og tihiin xanuunada iyo dhibaatooyinka jira, waxaan maanta soo gaadhnay magaalada Buuhoodle oo ay ka timi qaylo dhallaan khusaysa arrimaha caafimaadka ama xanuunkan safmarka ah oo COVID-19. Waxaana soo gaadhay cabasho odayaasha dhaqanka iyo guddiyada magaalada ka jira ay ka cabanayaan dhibaato gaar u ah magaalada Buuhoodle oo dadweyne tiro badan inay isugu yimaadeen, kuna taalla meel xuduud ah oo dad badan isu soo galaan. Cabashadaa ka bacdi, markii madaxda federaalka oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeya ay dhegaysteen, wuxuu ra'iisul wasaaruhu amray in loo raro agab caafimaad intii tamar ah oo lagaga hortago bal waxyaabaha ka jira deegaankan, sida deegaanada kale ee Soomaaliya meelo ka badan loo geeyey. Agabkii caafimaadka bilowgiisii baan wadnaa. Idinkuma filla, waa ognahay baahida meesha ka jirta, dhibaatada jirta, dadkusay isugu yimaadeen meeshaan oo dad tiro badan ama dadweyne tiro badan magaalo u ah, laakiin bal in uun wax la helo. Reer Buuhoodle inta badan waa ka war haynaa, Xamar bay soo eegaan. Marka bal eegiddii Xamar bal mar keliya in laga yaro jeesto oo bal aan wax keenno, insha Allah. Waxyaaba badan oo kalena waa ku daba jiraan, dadaal badan baa ka muuqda, waa la idiin hanwen yahay, waa la idiin heelan yahay. Waxaa Buuhoodle lagu yaqaanay magaalo isku tashatay oo iyadu iskeed isu maamushay oo hagaajisatay degaankeeda iyo nidaamkeeda iyo waxeeda. Dad badan oo ka mida degaanaduna idinka idin eegayaan, waxay leeyihin Buuhoodaa noo soo socota. Marka wixii aan haynay waa idiin keennay, wixii kale ee soo socdana waa ku daba jiraa, waa keeni doonaa, waa iswaraysanaynaa. Maanta safarka iyagu aanu Xamar uga nimi, anigoo wasiirkiia iyo xildhibaanada iyo odayaal kaloo ila socday intaba, wuxuu daaranaa bal inaan soona eegno meesha waxa ka jira oo qaylo dhallaantu ka timi oo aan indhahayaga ula nimaadno.
Xildhibaanada ee aqalka hoose iyo aqalka sare ee wafdiga la socday ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay goobtaasi. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, maamulka gobolka iyo weliba madax dhaqameedka Ee gobolka iyo ururada dhalinyarada ee gobolka Cayn ayaa soo dhoweeyay wafdigan.
Dabcan wakhti badan ma haysanno. Fariintaan wadnay waxaa soo gudbiyey wasiirka oo si fiican idinku sheegay say ku timi. Run ahaantiina wasiirka iyo Jenaraal Xijaar iyo rag badanoo saas aad iyo aad uga howlgalay arrintan oo khayr Allaha ka siiye. Runtii dhibaatada uu koroonuhu adduunka u gey ay soo muujiyeen laga jawaabo. Dabcan wakhti badan ma haysanno. Fariintaan wadnay waxaa soo gudbiyey wasiirka oo si fiican idinku sheegay say ku timi. Run ahaantiina wasiirka iyo Jenaraal Xijaar iyo rag badanoo saas aad iyo aad uga howlgalay arrintan oo khayr Allaha ka siiye. Runtii dhibaatada uu koroonuhu adduunka u geystay de waad ka warhaysaan. Dhibaatada uu adduun weyne gaadhsiiyey, ama ha noqoto mid caafimaad, ama ha noqoto mid dhaqaale, ama ha noqoto.
Dowladda federaalka ka sokow, xubnaha ka tirsan dowladda federaalka ee wasiirku ugu horeeyo, ee xildhibaanadu ka mid yihiin, jenaraalku ka mid yahay, oo isu xilqaamay inay maxay ahaydtay haddii Alla kuu sama ogol yahay codsigii idinka yimi oo annagoo odayaashii degaankan ka tirsanay Xamar joogay ahayn aanu haddii midkay leeyahay u gudbinno u geynay inay maxay ahaydtay ka qabtaan wax oo ay maanta midhodhalkeedii kan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaannu mahad celiyo dowladdu na soo siisay qalab, haddii Alla kuu sama ogol yahay diyaaraddan aanu ku keennay. Ma ogid gooruu ku haleelay markaa sameeya maxay ahaydtay kaga baxaya hadalka. Waxaa weeyaan dowladduna waa mahadsantay, dowladdana waa idiin maqantay, ogaada dowladda federaalka haddii Alla kuu sama ogol yahay.
Dee waad aragtaan, reer Buuhoodle waa aragtaan, dowladdii baaqii aad dirteen waa idinka soo jawaabtay. Waxay si walaalnimo ah, kalgacantooye ah bay idinku soo jawaabtay. Dareenkiinnu inuu dareenkooda yahay bay idiin tilmaantay. Insha Allahu tacaala idinkana waxaa weeye dardaarankii odayaasha iyo inaad qaadataan qaabkii cudurkan la ysaga ilaalin lahaa. Buuhoodle insha Allahu tacaala, siduu wasiirku sheegay, wuxuu tusaale u yahay deegaamo badan oo inoo maqan oo inaga maqan. Insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa, idinkana idinka rajaynaynaa inaad mas-uuliyaddeedii qaadataan. Wixii uu dee runtii wafdigii uu hogaaminayay Wasiir Bidhaan, oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo isaga iyo Xildhibaan Caliba iyo senataradda iyo Xildhibaan Ikraamba, go'aankii geesinimada lahaa ee ay ku soo safreen ee ay ku yimaadeen lama dhayalsan karo.
Dhaantii faraha badnayd ee dadkan reer Buuhoodle guud ahaan ka baxaysay in dhoweyd oo ay la hadlayeen dowladda federaalka, ugu horrayn mahadda Ilaahay ka suko waxaa iska leh dowladda federaalka oo aan ugu mahadnaqayno qayladhaantii loo jeediyey oo ay sida ugu wanaagsan ama sida ugu sharafta badanna ay uga jawaabeen isla markiiba. Waa uga mahadnaqaynaa runtii. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala mudanayaashii baarlamaanka iyo wasiirrada gobolladan u dhashay ee dowladda federaalka noo matelaa waajibaad dadka kani ka sugayeen inay maanta soo guteen runtii iyo marar holo fara badanba. Waana ku bogaadinaynaa runtii arrin aad iyo aad u wanaagsan oo guud ahaan gobolka Cayn iyo degmooyinkiisu ay ku soo dhoweynayaan. Soo dhowaadaannu leenahay ugu horrayn. Waa jecelnahay insha Allahu tacaala.
Dowladda federaalka caawimada ay shacabka Soomaaliyeed ay la soo gaadhay, annagoo ka mid ah guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni ku nool. Intaa marka laga yimaado, waxaan uga mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysay iyo dhammaan ay ku soo hagaajiyeen deegaanka Buuhoodle iyo guddiyada caafimaadka. Waxaan leeyahay cidna insha Allah deegaanka waxay tahay intan in ka badan insha Allah inaynu ka sugi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad tiimkii ka soo shaqeeyey hawshan.
Marka muhiimad waxa ah in wacyigelin la sameeyo, maadaama ay xuduud ku taalo meeshani oo labada dhinac walba laga soo galay, dadkina aan la kaantaroolayn.
Wacyigelintu waxay ka muhiimsan tahay daweynta. Waa in la sameeya wacyigelin sidii dadku kala fogaan lahaayeen, qaabkii loo dhaqmi lahaa, inay dhib ay ahayn bahashan oo kale la xidhan karo, golofiska la xidhan karo, gacmihii la dhaqi karo. Waxaana qaali oo maxaa dhahay bakteeriyada dilaya saamuun haddaa heli karti, inaad saamuunta mar walba aad gurigaaga ka baxday ama kusoo noqotiin aad ku dhaqdin. Waxaan dhammaan bahda caafimaadka heer Buuhoodle aan leeyahay, waa inaa wacyigelin samaysiin.
Dirtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaankaba waa uga mahad celinaynaa, iyo deegaanka laga yimid iyo madaxda sare ee kale aan ognahay dhaqdhaqaaqan inay hawl badan ka gashay. Waxaannu leenahay, waxaa berigii hore lo odhan jiray "Dhaankii waa raagay, dhaankii waa dhaankii ma la hayaa?" Waar dhaankii yimid. Wixii aad sugayseenaynu ka sugaynay dowladdeenna federaalka ah ee baahideennu oo tiro badan ay jirtay iyo tabashadeenniiba wad bilaabatay. Ilaahay waxaannu ugu baryaynaa xanuunka ha ka dulqaado dadka islaamka oo dhan. Dowladdayadiina waxaannu u diraynaa hambalyo fiican, waannu ku soo dhowaynayno magac kastay leedahay iyo darajo kastay hayso dowladdii federaalka ahaa, wasiirka yaga iyo hoggaaminta baarlamaanka.